Xildhibaanada labada aqal ee beesha Gaaljecel oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil iyo hadalkii ka soo yaray agaasimihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan faahfaahinaya.
Xildhibaanada labada aqal ee beesha Gaaljecel oo maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay shirkoodaas kaga hadleen kiiska sarkaalad Ikraan Tahliil oo muddo sanad ah soo jiitamayey. Kulanka xildhibaanada waxaa sidoo kale lagu cambaareeyey hadalkii kasoo yiray agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, waxaana ay ku tilmaameen hadalka kasoo yeeray Fahad Yaasiin inuu ahaa mid nasiib darro ah. Xildhibaanada oo shirkoodii sidoo kale baaq ugu diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa dalbaday in cadaaladda la horkeeno cid kasta oo ku lug leh kiiska Ikraan Tahliil oo Soomaaliya oo dhanba isha ay ku wada hayso. Xildhibaanada waxa ay xuseen in wakhti kasta ay ku qaadataba aysan ka hari doonin cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil.
Fahad Yaasiin ayaga labadooda kala hadlaya inuu raadkeeda cad yahay waxaa kuu sheegaya nin wuxuu yidhi ninkii gobolka Banaadir u qaabilsanay ama gacanyaraha u ahay wuxuu yidhi Shabaabaa dilay. Kana maalinta ku xigto hadlay wuxuu yidhi waxaa dilay raggii aniga meeshan dadku kulaan jiray iga soo saaray. Waxaan leenahay waxaasi sax ma aha. Gabadhaas tuhun maahine way ku eedaysan yihiin, warkooda waa cad yahay, waa ku eedaysan yihiin, go'aan maxkamadda baa la sugahayaa. Waxaan marka u sheegaynaa madaxweynaha iyo qof kasta oo maanta arrintaas qadiyaddaas qabsayso oo madaxweyne ugu horreeya in arrinkaas dib loo furo, maxkamadda Ikraanna dib loo furo.
Allah annagana intay naf nagu jirto aan taaganahay kama hari doono arrintaas. Meel alla meeshii rabta hanala gaarto, xaalad walba iyo waqti walba ha gaarto, insha Allah. Haddii annaga noogu sinto dowladda hadda aan joogno ay noqoto iyo dowlad kasii dambaysa iyo mar marxalad walba ay tagto, insha Allah saasaan rajeynayaa. Waxaan xoojinayaa codkii iga horreeyay oo walaalihii ahaay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ah oday Soomaaliyeed, xog ogaal u ah waddankan iyo xaaladihiisii iyo qadiidanba, asagoo bannaan joog ah xog ogaal u ahaay, haddeertaana maanta Ilaahay ugu samey inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya yahay. Waxaan ka rajaynaynaa inuu saaro dad khubaro ah oo dhexdhexaad ah oo arrintaas annaga wax kalan ka doonayna ma laha. Dee annaga dhibanayaal aan nahay, waxaan ka doonayna waxay tahay inaan
Qadiyadan marka muddadii ay socotay oo u horeysay rajiimkii dalka ka jiray uu hogaaminayay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in xooggooda iyo awooddooda kiiska baaritaan sax ah inuusan helin, jaho walboo loo marin habaabin kara loo marin habaabiyo ayay xooggooda iyo awooddooda isugu geyn ilaa iyo xad xeer ilaaliyihii uu isu bedelaa muxuu ahaa qareen ama maaragtay muxuu ahaa qaadi uu isu bedelaa. Sidaa darteed waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed, qadiyaddu Ikraan keli ma ahan. 5-tii sanoon soo dhaafni jariimooyin intaa ka badan ayaa dhacay oo aan hal iyo laba inoo la wada ogyahay, laakiin ayadaaba miiska soo wada iyagay miiska soo wada kori doonaan. Waxaan marka hadda ka codsanaynaa mudana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu ma aragtay dalkii isbeddel ka yimidi, rajiimkii horo na meesha uu ka baxay, maanta gacanta dalku asaga uu ku hayo, madaxweynihii dalka uu ka yahay, qadiyaddu Ikraan iyo qadaayaadka kale oo ku xeeran oo dhan inay cadaalad helaan.
Heli kara maaha. Ikraan maanta wixii ka dambeeya waxay kiiskeeda naga jiraa NISA iyo shakhsiyaalkii la magacaabay ee horey loo magacaabay, haddana hadda halkan miiskan laga magacaabay. Dacwadaas iyagaan u qabnaa oo noogu eedaysan walaalaha iyaga hanaga garbaxaana. Annaga ma rabno inaan qof aan dulanno, annaga in nala dulmo oo aan dulanka ka gelgelinno, annagana aan wax dulanno ma rabno. Waxa aan rabnaa waxaa waaye in la kala jidbaxo, in la kala jidbaxo. Ikraan dhiiggeeda ma noqon doono dhooba dhulka taalla, ma noqonayso. Ikraan dhiiggeeda hadday dhimatay iyo hadday nooshahay intaba dhibkeedu dhib annagana taabanayo waa.
Habka ugu wanaagsan ee ay tiimkaasi xukunka haystay inay kiiskaas u wajahaan ay tahay waxaa waaye in ay si dhab ah u qirtaan wixii jiro. Haddii aysan qiranina, baaritaanada madaxa bannaan ayaa soo saari doono. Waxaan ka codsanaynaa dowladda cusub in ay kiiskaas mar labaad furto, guddi madax bannaan u saarto, xaqiiqada dhabtana laga sal gaaro ayaan codsanaynaa. Sidoo kale ciddii ay ku caddaato in cadaaladda inay hor istaagta isku daydana, dembi ay leeyihiin ayagana lagu qaado.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.